Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 23-ka bisha shanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah go'aano xasaasi oo laga soo saaray kulan Nairobi ku dhex maray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe. Dowladda federaalka oo walaac xoogan ka muujisay tallaabo kale oo Kenya ay ku ciqaabayso muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee kusii jeeda magaalada Nairobi. Maleeshiyaa taabacsan maamulka Puntland oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo cabsi ka jirta dagaal culus oo dhexmara Somaliland iyo Puntland. Maamulka Jubbaland oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo cidda uu raacsan yahay. UK oo ku baaqday in si deg deg ah loo soo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Iyo adduunka oo si weyn looga hadalhayo dagaal uu Maraykanka ku qaado Iiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan. Sidoo kale haddii aad horey u saartay waad ku mahadsan tahay. Markanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Go'aano xasaasi ayaa laga soo saaray kulan magaalada Nairobi ku dhex maray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Mas-uuliyiinta uu siyaasiga la kulmay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo weheliyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ilo xog ogaala ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka looga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo caqabadaha xilligan hortaagan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oon qabsoomintan iyo markii Soomaaliya loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa labaduba waxay si wadajira u sheegeen in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadalka, hase yeeshee dhanka Soomaaliya ay wax ka socon laayihiin. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaanan wax wadahadala uusan dhex marin Somaliland oo aaminsan inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana fashilmay wadahadalo la doonayay in labada dhinac ay yeeshaan. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujisay tallaabo kale oo Kenya ay ku ciqaabayso muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee kusii jeeda magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya waxay walaac xoogan ka muujisay tallaabada dowladda Kenya ee muwaadiniinteeda Soomaalida ee kusii jeeda Nairobi lagu sii baarayo garoonka diyaaradaha ee degmada Wajeer ka hor intaysan usii dhoofin magaalada Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa ay soo saartay qoraal ay ku muujisay inay tallaabadaasi xadgudub ku tahay heshiiskii ay labada dowladood horey ay u wada gaareen. Dowladda Kenya ayaa lagu baaqay in la xushmeeyo heshiiskii ay labada dowladood ku gaareen ama ka gaareen duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo dhanka kalena walaac xoogan laga muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee dhowaan lagu xanibay garoonka magaalada Nairobi kadibna dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay in mas-uuliyiintaasi laga qaaday baasaboorradooda laguna qasbay inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah Kenya, Monica Jumawai, waxa ay shalay galab sheegtay inaysan ku baraarugsaneen arrintaasi, iyadoo sheegtay in qof kasta oo usoo socdaalaya Kenya looga baahan yahay inuu haysto fiisa ka hor intuusan usoo ambabixin. Inkastoo khilaaf diblomaasiyo u muuqda inuu ka dhex jiro labada dowladood, haddana dowladda federaalka waxa ay sheegtay in muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya weli loo ogol yahay inay socdaal ku yimaadaan dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa jira warar sheegaya in muranka xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, afduubkii dhaqaatiirtii Kuubaanka ee la afduubtay iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee lagu xanibay garoonka Nairobi laga yaaba inay noqon karaan sababaha sii kicin kara khilaafka diblomaasiyadeed ee labada wadan ee deriska ka dhexeeya. Maleeshiya taabacsan maamulka Puntland ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo cabsi ka jirta dagaal culus oo dhexmara Somaliland iyo Puntland. Wararka naga soo gaaraya deegaana hoostaga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxa ay ku waramayaan inay la wareegeen maleeshiya beeleed ka amar qaata maamulka Puntland kadib dagaal ka dhacay deegaankaasi. Maleeshiyaad fara badan oo qaarkood wada gaadiidka nooca xamuulka qaada.
Ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen deegaanka Damala Xaraga ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa dhowaan tegay deegaanka Damala Xarage ee gobolka Sanaag, hase yeeshee waxaa dagaal kala hortogay ciidamo ka tirsan Somaliland, taas oo keentay in maleeshiyaad hubaysan ay deegaankaasi tagaan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku waramayaan in maleeshiyaad wata hubka noocyadiisa kala duwan ay magaalada soo galeen, iyagoo fariisimo ka sameysay gudaha deegaanka iyo duleedkaasi yeeshay aysan wax dhibaato ah u geysan dadka shacabka ah. Deegaanka Damala Xarake ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada muhiimka u ah labada maamul ee Puntland iyo Somaliland oo weli xiisad u dhexeysa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maamulka Jubbaland ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya iyo cidda uu raacsan yahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in labada dowladood looga baahan yahay inay faahfaahin ka bixiyaan halka salka uu ku hayo khilaafkooda si xal buuxa looga gaaro. Isagoo la hadlayay idaacadda VOA-da laanteeda afka Soomaaliga ayuu sheegay in labada dowladood uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyey 30kii sane ee lasoo dhaafay, hase yeeshee loo baahan yahay in danaha labada dowladood laga wada shaqeeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu ka dalbaday inay Kenya ka qanciso halka cilada ka jirta, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan u sheegay in mowqifka Jubbaland ee khilaafka labada dowladood uu yahay inuu ka xun yahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xoogeysay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo aan weli xal loo helin, hase yeeshee dad badan ay ku baaqeen in wadahadal wax loogu dhammeeyo. Geesta kalena dowladda UK ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo soo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wakiilka joogtada ee dowladda UK u jooga Qaramada Midoobey Danjire Karen Pierce ayaa dalbatay in si deg deg ah loo soo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xilli ay ka hadlaysay kulan ay xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku yeesheen arrimaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku sheegtay in looga gol leeyahay in dib loo soo celiyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobey, islamarkaana Soomaaliya ay xilligan ku jirto waqti adag oo u baahan in laga gudbo. Danjiraha dowladda Britain u jooga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey Karen Pierce ayaa madaxda dowladda federaalka waxa ay ugu baaqday inay xoogga saaraan dhinacyada amniga, xasilooni siyaasadeed iyo mid dhaqaale, kana faa'iideysato fursadaha jira. Sanadka soo socda ayay sheegtay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leedahay, islamarkaana lagu kala ogaan karo in marka la gaaro sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka ay dad dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah oo madaxda dowladda Soomaaliya ay ballan qaadeen. Waxa ay ku ammaantay madaxda dowladda Soomaaliya inay horumar ka gaareen arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta hay-adaha amniga iyo siyaasadda, walow xilligan dalka uu maraya meel xasaasi ah lagana soo gudbay xaalad siyaasadeed oo qaarkood aan wanaagsaneyn. Si kastaba, hadalkan kasoo yeray dowladda UK ayaa kusoo aadaya xilli muddo laga jooga in ka badan 5 bilood aysan Soomaaliya wax wakiila u joogin Qaramada Midoobey, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceerisay wakiilkii xilligaasi ee danjire Nicholas Haysom. Ugu dambeyntiina adduunka ayaa si weyn u hadalhaya dagaal uu Mareykanka ku qaado Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa iska diiday inuu ka qayb galo kulan qaas oo afhayeenada aqalka wakiilada ee dalkaasi Nancy Pelosi guddoomin lahayd, kaas oo ay xildhibaanada aqalka dimuqraadiga kaga xaajoon lahaayeen baaritaanada lagu hayo maamulka Trump iyo in la furo dooda ku aadan ficilka mooshinka isaga laga keenay. Xildhibaanad ka tirsan aqalka wakiilada ee dalkaasi oo lagu magacaabo Frederica Wilson ayaa sheegtay inuu madaxweyne Trump dagaal gelin doono Mareykanka, isagoo tuhun ka qaba in mudanayaasha dimuqraadiga ka keeni doonaan mooshin xilka looga qaadayo. Xildhibaanada oo la hadashay wargeeska The Hill waxa ay intaasi ku dartay haddii xilli dagaal la gala inaysan dadka Mareykanka ogolaan doonin in mooshin laga keeno madaxweynaha xilliga colaadda. Dhinaca kale, waaxda difaaca Mareykanka ayaa laga codsaday inay kumanaan ciidan dheeraada loo diro Bariga Dhexe si loogu xoojiyo ciidanka Mareykanka ee loo diyaariyey dagaalka dhanka ah Iiraan. Ilaa iyo 5,000 oo askari oo dheeraad ayaa la filayaa in loo daadgureeyo dalalka Bariga Dhexe, waxaana laga yaabaa in tiradooda la gaarsiiyo 10,000 oo askari. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nageynta.